Aniga xukuumadda hadda maanta jirta Madaxweyne Deni baa madax ka ah. Sida aan hadda maanta ahayna sabab isagaa u ah. Waxaan ka nebcahay qofka Puntlandna neceb, isagana neceb, waayo marxaladda Soomaaliya maanta ku jirtaa sidaas. Waxaan rabaa marka inaan hadalkayga kaga tago.
Subaxyaba soo gersho baadaa loo soo doontaa dalkan. Marka dal xukun laga raba ma aha ee dal kulligiis burcad ay u talisa waay. Tii kumaanta faaleeja waaye beriga haddii intayna nala dilo, cid wax ka soo qaadaysa ma leh. Nuucay u dhinteen micna aad ku fadhida ma jirto. Iyo kan muxuu ku leeyahay maamul goboleedan wastafid, maxaad faa'iide dhaaf? Waxaan idin leeyahay Soomaali midooba, hogaamiyaashan baktigaa ka daba rooraysiin oon maslaxad idinkugu jirna ka dhex baxa.
Hadda magaalada Maxaas oo kale in laga baxo waxaa keentay risaas la'aan. Risaastii yareedoo waddanka tiile waa qaybsan weyse.
Cajaa'ib, waxyaaba yaab le baa idin hayaa shirki Gaalkacyo iyo magaalada Muqdisho. Horta sideedaba Soomaali Ilaahay baa u maqan. Bal meeshaan ila fiiriya. Bismillah, salaamullaahi calaykum. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idilahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Salliga Nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu keena. Waxaynu ku bilaabaynaa Nabadoon Yaasiin Cabdisamed.
Shirkaan ha ka soo baxdo inay timaaddo guddi dhexdhexaadiya Madaxweyne Xasan Shiikh iyo Madaxweyne Deni, waayo iyagaa isku keen haysta hadda.
Oo nabadoonku guddoomiye u yahay.
Ii kaadi, waa ku filla haddii la ii dire. Aniga xukuumadda hadda maanta jirta Madaxweyne Deni baa madax ka ah. Sida aan hadda maanta ahayna sabab isagaa u ah. Waxaan ka nebcahay qofka Puntlandna neceb, isagana neceb, waayo marxaladda Soomaaliya maanta ku jirtaa sidaas. Waxaan rabaa marka inaan hadalkayga kaga tago. Ninbaa waxaa la yidhi gabadhu soo shukaansi tegey, gabadhuna midhaa ninka ma jeclayn, waa iska reebi weyde. Habeenkii dambe waxay tiri, caawo markii ay saqdhexa tahay ii imow, meeshaasaan guriga ka seexanayaa. Halkaase meesha ay u tilmaamaysaa aabbaheedaa seexda. Ninkii waa soo kacay, nin dooba xoog lu ahaa. Odagiibuu marada madaxa ka qaaday. War waa kuma? Kor buu laftiisiiba u xambaarsaday. Mid baa la socday oo meel geed fadhi u ah, ileen xaalad walbaa ku imaan kartee, isagoo odaguyo isku dubaaran sita yuu kii la soo ula yimi oo ordaya suuy. War maxaa sidataa suuya? Waxaana dhigi karin sidiina karin baan sidaaya. Warina kee inay fogeeyaan bay rabaan iyagoo reer kala tagaa. Horta qoladaa shirka qalqaalinaysay tiyoo kalaa ku dhacdayoo qolaa midhaanta soo balse waxaysan ogeyn bay qaateen, wixiina waa dhigi waayeen. Haddaan damcna inaan ka dhignana eed bayna saareen. Hadda iyo dan waxaa la rabaa inaynu isku meel u jeensanno. Xalay soo hamayn maaha, hadda nabadgelya xumaa laga hadlayay. Xalay anoo xaafaddeeda u dheelmanaya yaa gaari idabagala ilaa guriga aan ka istaagay riddiisa. Gaarigaasi waa ila socday. Goortaan ganjeelkayga istaaguu soo noqdo gaari barobokisa oo taarigadiisu tahay mama 756 buu ahaa. Booliskaan u riboodgareeyey, weli ribood maa. Nabadgelyo xumadu marka dadka hadda ninkii kale oo shil ku yimaadaa waaba carari kara, anigu xataa ma carari karo. Nabadgelyo xumada in haysataa heerkaasay joog.
Nabadoon Yaasiin Cabdisamed nabadoonnada u hadla Gaalkacyo kuwa ugu hadalka cadcad buu ahaa, haddana wuu yahay. Ilaahay caafimaad ha siiyo. Anigu ma carari kara buu yidhi. Jiis buu noqday. Xilligii Farmaajo beer uu leeyahay oo weyn, beertu caskay ku taallaa. Isagoo beertiisa jooga baa ciidamo soo weeraray. Ciidamada soo weeraray Puntland bay ahayd. Puntlandna markaa madaxweyne waxaa ka ah Deni. Deni baa u soo diray ninaan u malaynaya wasiir ahaa Jamaal la oran jiray baa beerta joogay. Nabadoonku maalinkaasa xangullaha wax ka gaareen, waana curyaamay. Haddana wuxuu taagan yahay Puntland wixii necab baa nebcahay iyo Deni. Bimacnaa nabadoonka waxaa moodaa berigii horena way isfahmi waayeen, hadda dabcan waxaa moodaa inay isfahansan yihiin. Waa nala eedaynayaa buu leeyahay oo qoladii lagu eedaynayey Deni baad wax la wadaan buu ku jiraa.
Laakiin nabadoonku hadallada uu ka hadlayo iyo waxa uu sheegayo tuhum badan baa meesha inuu ku jiray, laakiin nimankii go'a soo hulaabtay wixii ay sideen waa arkeen buu leeyahay hadda. Laakiin markii ugu horreysa baan sheegay shirkan, waxaan idhi reer Gaalkacyoodku in wax loo soo hoosgeliyo oo loo qariyo ma qaadan doonaan, macquulla ma aha. Hadda waxaa moodaa inay fahmeen xaaladda Soomaaliyana waa iska qasan tahay. Goodax Barre wuxuu taagan yahay, waa kan hadalkiisa u fiirso, wuxuu taagan yahay sababta kaliftay in Maxaas la qabsado waa rasaas la'aan buu ku leeyahay.
Hadda magaalada Maxaas oo kale in laga baxo waxaa keentay risaas la'aan. Risaastii yareedoo waddanka tiila waa qaybsan weyse. Saan kulley fahmayna. La qabsaday Moqokori la qabsaday, wax dowladda oo ka hadlay weligaa ma maqashay?
Waa laga aamusay.
Laga aamusay. Hawl fiicanaa socotaa la yidhi. Meelaha qaarna waa laga feesteynaya sida naloo sheegay. Waa fahamsama. Taasaa ceeba.
Oo xagee laga faystay?
Kolley waxaa fiican media laftirkiisu horta inuu wax baarto oo wax waxeeyo. In muxuu ahaa wax investigative mataqaanaa Journalism la sameeyo.
Journalist la sameeyo.
Xawaadle.
Goodax Barre waa khabiir, ma ogtahay? Waa khabiir, waa nin xildhibaan, wasiir, oday weyn oo waaya araga. Wuxuu ku leeyahay, su-aashuu weydiiyey isaguu ku celiyey, meelaa laga feesteeyey markii Moqokori la qabsaday, Maxaas la qabsaday, meel heblaayo la qabsaday, macnaha meelaha laga farxay, dowladduna shib bay ka tiri. Weriyuhu marka wuxuu rabaa inuu ku duwo oo yidhaahdo xaggee laga feesteeyey? Adaa lagaaga baahnaa buu yidhi inaa baahdid, inaa baartid. Saxaafad baa tahay, saxaafaddaa looga baahnaa inay baarto. Nin la gaadi kara maaha ninkan ila.
Subaxeebu soo gersho baadaa loo soo doontaa dalkan. Marka dal xukun laga raba ma aha ee dal kulligiis burcad ay u talisa waaye. Tii kumaanta faalleeja waaye. Beriga haddii intayna nala dilo, cid wax ka soo qaadaysa ma leh. Nuucay u dhinteen micnahaad ku fadhida ma jirto. Iyo kan muxuu ku leeyahay maamul goboleedan wastafid, maxaad faa'iide? Ii sheeg aniga adiga. Bal fiiri kalar ahaan, kalar si fiican fiiri, maxaa iga bedelanta? Yah, Kismaayo ku dhashay, wuxuu ku leeyahay maamul goboleedan. Maxaa maamul goboleed ku taha? Waar waxaan inta la iska dhaaf, waxaan idin leeyahay Soomaali midooba, hogaamiyaashan ee baktigaa ka daba rooraysiin oon maslaxadu idinkugu jirna ka dhexbaxa. Dhibaatadan dhibaato Soomaalidu ay wadda waaye. Sababta ay tahay, waxay rumaysan yihiin qabaa'il. Horta kow waa inaad tanasushaan reer Soomaaliya haddaad tihiin qabaa'il. Horta lafiina qabiilka ka saara, isdifaaca. Reer Gedo isma difaaci karaan. Reer Gedo waa in laga difaaca bari iyo galbeed, kala saari maayo. Cid kasta oo hogaamiya qof dalkan hal qof ee u maqan ma jiro. Qof kasta wuxuu raadinayaa danihiisa iyo noloshiisa. Su'aal haddaan ku weydiiyo adiga weriyaha, meesha weydii kuwa ganacsatada ee weydii inta qashin wasaqaa taallo. Meeqa gubernatooruu soo maray gobolkan? Wax badan. Hal darayfmo sharciya oo ninkan xukumaayo inta inuu soo wasaq dhigan mu haysaa? Maya. Hal darayf oo ku qasbaya haddii uu canshuurta diiday inuu xabsi gelayo ama dembiile uu yahay ma haysaa? Subaxeebu soo gersho baadaa loo soo doontaa dalkan. Marka dal xukun laga raba ma aha ee dal kulligiis burcad ay u talisa waay. Maxaa ma fiirsan jirta aflaanta Hindiga? Yah, saas camal waaye. Canshuurta iyo soo qaad waaye. Halka soo qaadaana wuxuu rabo ku soo darsadaa, kan laga soo qaadaana wixii laga soo qaadaana lacagtayda intaas sharcigeed ku qaadaysin ma yidhaaho. Kuwa baarlamaanka kama doodaan. 1921-kii nin la yidhaha Faarax Seefeya ka hadlay dalkan. Yah, muxuu yidhi? Toogay naqaysa moogiye mar tuuga waa idin tale. Dalkan geeska gees tuugaa ka taliso, dadkana u nixin, diinna u nixin, nidaamna u nixin. Waxaan u soo jeediyaa horta midooba, ha fiirina siyaasiyiintee, midooba, unite. Ha fiirinina qabiilka uu yahay iyo systemka uu yahay, qofka uu yahay iyo gobolka uu ka soo jeedo. United State horta unite, aan midoowna annaga. Maxaan ku midoobaynaa? Tuur hogaamiyahan ka gudub, ha taageerin, ha la warramin, juuqow dhihin. Maxaa maslaxadu ah dadka teen agerska kuwa la raba in waddanka ka taliyaan idinka waayo? Okay, maxaa idin maslaxada? 24 hours nin maa madaxa idinkaga rogaay oo maslaxadiisa danaysaay.
Mas-uuliyadda annagaa qaadayno. Waxaan ku qaadaynaa tuugaan adeegsannay. Nin tuugaha ku horrogo, all of them tuuga waaye dhammaan.
Ninkaa hadalladiisa aad baan ula yaabay. Nin oday ah oo waxgal ah, wax badan og, siyaasadda fahansan, macno badani ku duugan yahay wey. Ninkan oo kale in laga faa'iidaysto u baahan yahay. Weliba dadka u baahan weeye lahjaduu ku hadlayo, qabiilka uu ka soo jeedo, midabkiisa, midna inaan loo fiirine, kanoo kale derajo gacanta loo geliyo, la yidhahdo war wax maamulkan qabo. Ninkan oo kale waa nin masiirka lagu aamini karo. Laakiin waxaa laga yaabaa qaar idinka badan oo idinka midi inaa isaga aragtaan nin bajaaj ku fadhiya, laakiin wuxuu leeyahay aragti fog buu leeyahay, waayo aragnimuu leeyahay, talo waayeel buu bixiyey. Caqligaasoo kale dad kale dadka way ka socdaan. Dadka la adeegsado oo ay adeegsadaan shisheeyaha iyo dadka ma garanaysayey ee samaha u diidan dalka, kuwa ay ka dhex saaraan ummadda buu ka mid yahay. Laakiin waxaan ku faraxsanay inuu bajaajtiisa iska wato oo bajaajtiisa ku shaqaysanayo oo uusan cidna taarget u ahayn. Haddaanba intaas uu hadda yiri lagu beegsano hadalka hadallada uu leeyahay oo dhiirigelinta, haddaan la odhan yaa warkii maanta waxbuu gartay, kuwii day mid baa soo baxay wax gartay ka qabta. Sababtoo ah bajaajleyda rag baa jira hadla oo marar badan la wareystay oo aan dib u hadlin, shib jinac meelaha la geeyey xagga meelaha qaarkoodna bowa ka saar, bowa ka saar, muuqaalkaas waa xun yahay, bowa ka saar baaba lagaga saaraaba meelaha qaarkood. Intaas kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabadiina iyo nool kulanteed warsan iyo weersan.